Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha sharafta leh, meel walba adduunka fisaa ku joogtiin, waxaan idin leeyahay marxaba, soo dhawaada. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysin Buto Jiro. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo mar walba channelkeyga shixishmad leh ayaan kugu soo dhaweynaa. Please, videogan like saar. Adoo like aadan saarin ha ka tegin. Wixii ra'yigaaga xakamantiga nool wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wuu soo dhaafay alamtara ku jirta.
Oo Soo dhaaf alamtara.
Haa, ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Markii laga soo tago qur-aan inay tahay, waan ogaa inay alamtara.
dadku aad bay u hadahayeen.
Horaan u ogaa inay qur-aan tahay. Laakiin waxaan kaloo ogaa haddana in ay dadka dhexdooda ama weliba reer koonfurka xaggooda ay u badan yihiin qofka hadalhayn inay tahay oo magaalada ku jirto, xitaa dadka waaweyn ay dhahaan.
Soo
xitaa caruurta waalidkooda, waalidka waxay ku dhahaan caruurtooda markaan uu soo dhaafay cuniga alamtara.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo arrintii Sharma Boy oo ahayd micnaha aayadii qur-aankii oo kusoo heysay oo lalahay oo baraha bulshada ama dadkii falcelin ay kusoo sameeyeen, ay kasoo wada hadleen in badan. Micnaha ay ahay hadalka dadka, micnaha ma fiican tahay in Sharma Boy oo hadalka micnaha oo kitaabka ama qur-aanka in uu kusoo heeso, micnaha miyay fiican tahay ay ahayd dadka hadalkooda. Ugu dambeyn asigana wuu kusoo jawaabay, jawaabtiisa noo dambeyso. Balse laakiinse mid ayaa jirto, midka jirta ayay tahay. Horta arrinta laisku haysto waxay tahay alamtara, aayadda alamtara. Alamtara waa qur-aan ay ku jirtaa, sax. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi fil, waa qur-aan ilaahi waay, waa sax, waa kalaamullahi. Marka Sharma Boy asagana heestii oo lahay micnaa sharciga bara micnaha wuu soo dhaafay alamtara ayuu dhahay. Marka arrintaas ayaa muran iyo dood badan ay keentay, balse maanta iyadoo aysan ahayn mid lagu doodo, ay tahay Sharma Boy mid oo ku khaldan yahay inuu micnaha oo alamtara oo kusoo daro. Laakiin balse hadalka Soomaalida, khaasatan koonfur reer Xamraawiga, ha anaga camal, micnaha hadalkeena haddii Ilaahay laga cabsado, micnaha dadka qaar way jiraan oo mucaarad ah, dadka qaar micnaha wax wanaag ayagoo kuu tusin karaan oo si qaab daran ay kuu tusinayaan. Alamtara horta hadalka Soomaali uu u badan yahay, khaasatan reer koonfur. Waayo mathalan maamooyinka waa aragteen, dadka qaar waa aragteen oo dhahaya micnaha wiilkan alamtara waa soo dhaafay ama gabadhan alamtara way soo dhaaftay lahay, waa aragnay. Balse laakiinse ujeedadii micnaha dadka in ay qur-aanka hadal ka dhigtaan mise ay micnaha oo waxay ka dhigtaan ma ahayn ujeedada, laakiin ficilkii ambo afkaartii ambo hadalkii wuxuu iska noqday laqabsi ahaan ayuu noqday. Qofkan alamtara wuu soo moodiyo, qofkan webiga wuu soo dhaafay, micnaha waa hadal koonfureed. Asigana Sharma Boy micnaha ujeedadiisa ma ahaynin in uu qur-aanka oo hees iyada dembi ay tahay oo asiba ogyahay in uu kusoo daro, ujeedadiisa ma ahaynin. Laakiinse awalan horta ogaaw warka alamtara, warkiisa ninkaas alamtara wuu soo dhaafay waa hadalka laqabsi Soomaali hadalkeeda laqabsi sidaas oo noqday. Marka Sharma Boy hadalkiisa horta xoogaa aan daawano, waa kanaa.
Horta qofka bini aadanka ah khalad waa ka dhacaa. Markuu khalad ka dhaco, adiga muhiimadda waxaa lagaa rabaa oo ah macnaha lagaaga baahan yahay qofkaas walaalka ah khaladka inaa u sheegto.
Aad iyo aad, in la saxdo.
Saaxiib macaane, khaladkaasaa gashe, kuumana fiicna. Laga yaabo inaad ogaaldarida awgeed kaaga dhacday.
Aad iyo aad.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka wakaasa okay. Markii la dhahayo hadda waxaan kasoo qaatay hees aan hadda soo saara jirtay wuu soo dhaafay alamtara ku jirta.
Oo Soo dhaaf alamtara.
Haa, ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Markii laga soo tago qur-aan inay tahay, waan ogaa inay alamtara.
dadku aad bay u hadahayeen.
Horaan u ogaa inay qur-aan tahay. Laakiin waxaan kaloo ogaa haddana in ay dadka dhexdooda ama weliba reer koonfurka xaggooda ay u badan yihiin qofka hadalhayn inay tahay oo magaalada ku jirto, xitaa dadka waaweyn ay dhahaan.
Soo
xitaa caruurta waalidkooda, waalidka waxay ku dhahaan caruurtooda markaan uu soo dhaafay cuniga alamtara.
Markaan uu soo dhaafay cunuga alamtara, ha.
Ha bay dhahaan, ma fahante?
Aad iyo aad.
Ani horta saasaan usoo qaatay. Horta taas maadadaasaan ka ornaya.
Aad iyo aad.
Dadka jaanis raadiska ah ee qur-aankii soo qaatay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, alla kanuu yeelayaa.
Alla kanuu
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Heestuu qur-aanku soo daro war hees ayada dhinaaba dembi ah ku dhahbe.
Jaanis raadis. Hees
Waa ogahayba, anaa og inay dembi tahay. Qur-aanka kaba tagbo, heestoo dhan in la dhegeystaa oo maaragtay lagu jaasaa. Aniga shaqsi aan waa qaadaa, waa ku jiraa, laakiin dembiyaan u arkaa. Marka inaad tirahdid "Sida qur-aan heesta inay awal ahayd maaragtay xadiis oo kaleeto."
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Aniga xadiiska qaldoo kale. Qur-aankii wuxuu kusoo daray hees. Marka horta taas waxaan ka leeyahay waa taa oo waa ku qaldanaa in aan kusoo daro qur-aanka. Laakiin ku talagal waa qur-aan ee dadkan maaragta qur-aanka ugu dhex dar.
Sax, uguma darin.
Ugumaana darin, haa, ugu dhex qari umaana darin. Ma garatee? Dadkoo dhan way ogyihiin inta caqliga leh, Inta cawaanta ah hadalkan inay macnaha ogaadaan dartiisaan u dhahayaa.
Aad iyo aad.
Xitaa inaan u sheegay ani ma rabin, waxba igama galin.
Aad iyo aad.
Haddii kor u boodaan dhulka, hadday isla jiraan, hadday cirka isku garaacaan, ee dhahaan qur-aanka ku soo daray, madaxa uu qarxiyo.
Chance raadis waxay ku hadlaan falis.
I don't care about heerka aan raba, ani waa joogaa.
Aad iyo aad.
Ma garate?
Aad iyo aad.
Waa ku khasbantahay adigaas marka inaa aad soo geshid, aa idaawatid, aa ka dhex raadisid qur-aanka.
Soomaali oo kamiis. Sax weeye.
Horta soo imaada daawan.
Aad iyo aad.
Waa kaa wataa.
Waa kaa wataa.
Waanu ku salaama.
Marka hadalka Sharma Boy waa sidaas, waa sax. Dad mucaarad way jiraan, dad xun way jiraan, dad fiican way jiraan. Dadka wanaagsan meel fiican wax kaaga sheegayaan, waa dembi, iska dhaaf, mar kale ha ku noqsan mise waxa ayay kuleeyihiin. Laakiin midka kaleetan wuxuu kuleeyahay qur-aankiiba hadalka dhigee ninkan oo hees ka dhigee ninkan, asmaa nin fiican asaa nin qof biniaadinka uu khaldamaa, wixii gaf ahni micnaha qof walba gaf wuu galaa, laakiin qofka biniaadinka khaladka markuu galo laazim waxaa macaan badan ama qurux badan qaladkiisa si degan in loo tusiyo amba loo fahansiiyo, si dib dambe uusan micnaha uusan ku naqsanin. Wayba dhacdaybo, kaba soo qaad, wayba dhacdaybo, laakiin dad badan oo micnaha oo qur-aan ku haysan waa jiraan, nebi magaciisa ku haysan way jiraan, dad badan badan oo badan oo inta lagu soo koobi karin. Marka alxamdulilah, ummadeena hadda waxay noqdeen dad aqli badan oo qur-aankii micnaha oo wax xun u diiday. Maasha Allah, waa dad muslimiin ayaa nahnay, qur-aankiina sharafta badan aniga xumaan iyo wax uma ogolin. Marka waxaan leenahay fanaaniintiiniyo, qur-aanka iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa sharafta leh iyo saligiisa heestaan dembiga leh, dembiga badan yaa anoo dhex keeninaan dhihi lahay, ilaan Ilaahay hadalkiisa waa qur-aanka, sharaf ayuu leeyahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magaciisa iyo saligiisa sharaf ayuu leeyahay. Inaa kusoo haystin idinka xataa idinma wanaagsano, dembi idinkoo ku jirtin. Sharma waa maqshin heesta ayadaa dembi oo ku dhaa asoo og, ayagoo dadka qaar way og yihiin fanaaniinta in ay wax ay hayaanba in ay dembi leeyihiin, laakiin hunguri iyo waxa ogey. Marka Ilaaha ugu tooba keenaa ayagan, Ilaahay wadada toosan uu kusoo hanuuniya insha Allah. Marka muhiimada ujeedada waa saas. Ujeedada horta Sharma Boy waa kana qaladkiisa wuu qirtay, uu micnaha qalad waa iga dhacay oo dhahay, laakiin dib dambe lagama yaabo in aan sidaan camal aan sameeyo ku dhahay. Haddii dib dambe usoo sameeyo koley markaas anaga dhan waa ula dagaalaynaa, cid ka yeelaysa ma lahan, ilaa faafi oral ha ama adkeysi dambe laha ayay Soomaali leedahay. Marka laakiin midda kale waxay tahay ujeedadaasi dhabta ah wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay micnaha waa maqlaysiin, wuxuu dhahay hadalka koonfurteena amba ayaaba naqday la qabsi ahaan alamtara, micnaha ninkan alamtara wuu soo dhaafay, qoftaan alamtara wuu soo dhaafay, qofkaas alamtara wuu soo dhaafay, warkiisii waa weyn oo noqday. Waxyaabahaas waa hadalka koonfurki ayaa u badan sidaas. Xamaraabi aniga badi maamooyinka ayaa u badana umaleynaa oo ninkan alamtara waa soo dhaafay, halaha makiheela iyo waxyaaba badan adi maanta. Marka hadalkii yaab saas naqday alamtara, isigan wuxuu dhahay micnaa anigana igu soo dhacday ku dhahay, micnaa erayaashii ayay iisoo galeen. Marka waxaan idin leeyahay marka fanaaniintiiniyo ka digtoonaada, dembi idinkoo ku jirtiin haddan dembi kale luqunta asii gashanin, dadkan bulshadan hasii dembiyeyniina, waayo magac Ilaahay iyo magac nabiga iyo saligiisa, allahuma salli calaa sayidina Axmed, noo daaya, amaan noo siiya. Dembigiin idinka koobnaaya waaba na fitnaysan, heesiina action aan soo bixinayna waa na fitnaysan, waaba neeli jirnaa, laakiinse waxaa fiican ya wax diinta ku saabsan inaasan hees kasoo dhigin oo bataatanba a iska joojisin. Ha, saasaa idin dhihi lahay. Marka dadkan idin daawanayo waa dad muslimiin, waa dad aqli qabo oo mar walba diintooda difaacaya waay. Haddaa dad muslimiin aanan mar walba diinteena waa jecelnaha, waan difaacina. Wax qalad ah oo diinteena lagu sameynayo ma fiirsan karno, qasab waa in aan ka hadalnaa. Marka Sharma Boy tan waaba igana khatiyo bitaaya, laakiin kuley waxa waaye ti dambe soo socda waan arki doonaa insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabeynaa, video xiga ayaan balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.